Puntland baa hadashay, kulli way hadleen.
Calaa kulli xaal, niyow, fitnadaas siyaasadeed iyo nacaybka Puntland baa bilowday, waxayna ka bilowday maalintii caleemasaarka. Maalinkii ku xigeyna annagu dee haddaanu nahay maamul goboleedka SSC Khaatumo, annagu aqoonsi baanu raadinaynay. Aqoonsigaanu raadinaynayna Xamar buu yaallay iyo Muqdisho, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa Soomaaliya madaxweyne ka ah oo haya macnihii madaxweynaha ugu sarreeya Soomaaliya. Annagu madaxweynaha iyaguna Xamar buu tegey, wuxuuna u tegey danaha khaaska ah iyo aqoonsi si uga soo heli lahaa. Aqoonsigii tripka hore uu tegey si kumeel gaada bay u aqoonsadeen oo aan kumeel gaada oo ti waraaqda lasoo saaray. Waraaqda markii lasoo saarayna waa Puntland ama Siciidani wuu kasii xanaaqay. Waxaad ogaataa, Kabtan Caduunow, in intuusan madaxweynuhu Xamar aadin inuu Garowe tegey oo caleemasaarkiisii tegey oo siaan hadda kaaga sheekeynayey, kuna soo hungoobay Siciidani xitaa in ay gooni u wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan inuu ka warwareegay oo aada uga warwareegay, isagoo macnihii yasaya ama u arkaya sidii magaranaysaa inuu waqti siiyo uusan rabin. Tii golahana saasuu kaga sameeyey oo ilyartu Soomaali fadhiday na sidaasaa lagaga sameeyey oo madaxweynihii magaciisu khaasa loogu yeedhay. Titleka dadka kale ee qofka xitaa wasiirka ah ama xildhibaanka ah titleka uu yahay baa lagu soo kicinayo meesha ku imaanaya. Laakiin Cabdiqaadir, madaxweynaha Firdhiye, maalintaas titleka lama siin. Cid waliba waana duubanta oo YouTube-kay ku jirtaa. Isaga qudhiisuna nin waxgarad ahoo aan wax la hoos dhigi karin weeyaan oo isla meesha buu kaga hadla oo kii macnihii mahmaahayaha caanka lahaa ee lahaa "Haddii lagu sheegana waa la is sheegaa, haddii lagu sheegana waa la is sheegaa", waa kii mahmaahayadaha lahaa. Waxaa intaasoo dhan kasii horeysay 6dii February, iyadoo aan buuraha Laascaanood iyo kantaroolada la taagan yahay oo xabaddu ay guryaha koonaha ay ka dhacayso, ayaa maamulka SSC Khaatumo aanu ku dhawaaqnay inaanu maamul nahay, federaalka aanu hoos tagno, Puntlandna aanan ka mid ahayn, Somaliland aan ka mid ahayn. Ismadayadii iyo ergadayadii taasaa la isku raacay. Isla maalinkaa maalintii ka dambeysay shir jaraa'id buu qabtay Madaxweyne Deni, wuu taageeray, wuu soo dhoweeyey, "Waan aqbalsannahay" buu yidhi. Waanad ogeydeenoo waxlaala wixii Hartiya ee dagaalamayey iyo baabuurtii tiknikadaha ee Hartiya ee dagaalamaysay kulli waxay ku dagaalamayeen calanka SSC. Calanka SSC Khaatumaa lagu dagaalamayey inagoo iyagoo hartinimo ah. Hal calan oo gaari calanka Puntland leh oo dagaalka ka qayb galay haba yaratay ma jirto. Kulli calanka SSC Khaatumaa lagu dagaalamayay. Wax cad bay ahayd inaanu waxa aanu doonayno ee annaga midnimadayada iyo danahayaga iyo sidii aanu u noolaan lahay inay ku jirto inaanu midowno, annagu aanu waxaan ku midaysannahay oo kuwii Somaliland la socday iyo kuwii Puntland la socday iyo kuwii Khaatumo ahaa iyo kuwii mucaarad ahaaba waxay ku midaysan yihiin inay dhistaan baan annaga naga go'nayd. Midnimadayadana saa ku jirtay, waanan dhisanay. Waxaana ku raacnay inaanu maamul gooniya oo Khaatumo la yidhaahdo oo SSC oo inagu aanu gooni u leenahay oo aan labada maamul midna tegin inaan samayno. Taasaana hoosta laga xariiqay, tii un baana la sameeyey. Waxay ahayd Siciidani hadduu walaaltinimo ama hartinimo ama daaroodnimo ama wuxuun xeerinayo, sidii Jubbaland oo hal Kismaayo keliya xukuntay 2013-kii ay Puntland waagaa madaxweynihii joogay uu sanka uga geliyey dowladda federaalka ah Xasan Sheikh oo waagaa diidanaa inuu aqoonsado, haddana sanka waxaa ka gelisay oo ku khasabtay in la aqoonsado dowladda Puntland oo waagaa Cabdiweli uu ka ahaa iyo Emoji Faroole qof baa ka ahaa madaxweyne. Sidaa la adligeed halkan oo kale markii aanu saa loo egay waxaan ka weynay isgarabtaag, waxaa laga waayey inuu gacan qabasho, waxaa laga waayey dadka ummadda dhan ee reer SSC Khaatumo waxa ay ku midoobeen ee ay ku raadiyeen ee dowladnimada ay dhisteen inuu isdhaafiyey oo uusan raalli ka ahayn ee uu rabo inuu ummadda dhan masiirkoodii iyo waxay usoo dhinteen oo dhan uu hal bacaad lagu liso uu ka dhigo Siciidani. Taas markay ay dhacday, waxa weeye maamulka Khaatumo iyo shacabka Khaatumona waxay ku midaysnaayeen oo geed dheer iyo geed gaabanba loo fuushanaa oo intay doonto ha ku qaadatee in maamul gooniya la noqdo. Colaadda marka waxaan odhan karnaa waxaa ku horeeyey oo aad colaadda iyo xumaanta iyo cadowtinimada iyo nacaybka keenay oo tusay waa Siciidani iyo xukuumaddiisa. Annaguna sidaa awgeed waxyaabo badan Oo macnihii dastuurka hadda aad sheegaysaan, xitaa dastuurka aad leedihiin waa la furay oo kuley nabadoon dhaweed ka hadlayay. Dastuurka qodobada laga bedelay Soomaali oo dhan baa taageertay, anaguna qayb baanu ka ahayn. Dastuurka laftiisa markii la qorayey dee Garowa lagu qoray oo Garowe 1, Garowe 1 iyo Garowe 2 buu ahaa. Waxyaabo badan oo annaga qudhayada lid ku ah baa ku jiray. Waxaa ka mid ah inay la yidhaahdo laba gobol iyo badh baa maamul goboleed loo aqoonsanaya. Waxay ahayd qodobada annaga sida gaarka aan lidka noogu ah ee annaga aad moodo in meesha naloogu sii qoray bay ka mid ahay. Tiina annagu taanu rabna in la bedelo. Marka qofka sideedaba siyaasaddu waa dhabarka iyo xoq anna aan ku xoqe inaan annagana qodobada annaga aanu doonayna in laga bedelo, kuwaas aan Xasan watana in laga bedelo. Sidaas awgeed baa dastuurkan lagu bedelay, annana aan ku raacnay, Soomaalina ay ku raacday. Dastuurkuna kumeel gaadh buu ahaa, wax badanna waa ka khaldanaya. Marka waxaan odhan karaa hadalka waa kusoo gabagabeynaya.
Waa kuf.
Hadalka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war ishu yadaa birta arkaysa, xaaladdu meesha ka qalloocatayna waynu wada aragnaa, cid kastaaba way aragtaa. Haddii wax la hagaajinayn lahaa first onkii oo wax la hagaajin lahaana, wax kasta way hagaagi lahaayeen oo walaaltinimo la istusi lahaa. Marka anugu waxaan ku eedeynayaa oo 100% ku eedeynayaa in Siciid Deni wixii halkaa ka dhacay iyo waxa hadda socdaba in isaga uu aabba u yahay oo dusha Ilaahay uu dusha ka saaray. Waana ka baxay.
Waraad baan idiin salaamayaa dhammaantiin akhyaarta golaha ku jirta dooda quruxda badan inoo soo bandhigay ama caawa debateka sameeyey. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa dood aad iyo aad u wanaagsan kana hufan doodaha qaar ee ka socda TikToka. Doodahan oo kale waa doodo wax ku oola oo dhaxalgal ah. Waa loo baahan yahay in qaab noocaas oo kale loo doodo oo bilcaadifada oo xaqiiqda laga hadlayo runtii. Marka run ahaantii saaxiibkii Nabadoon waxaa ku jirtay hadalkiisii, Jabuuti waa waddanka inoogu xune, muxuu ka doonay Firdhiye? Arrintaa Jabuuti baan in yar ka oranayaa. Nabadoonow, inaad Jabuuti waxay ahayd meesha taakulada laga soo siinayay Somaliland oo hubkoodii lagu qabtay iyo rasaastoodii, iyagoo calankoodii wax walba ku waxaysan yihiin. Meesha cadowgaaga laga fangaraynayana inaad ka soo xidho oo aad saaxiib dhow la samaysato, dee waxaa ku faraya dee caqliga saliimka ku faraya iyo siyaasadda. Haddii aanu afka taagno Jabuuti waa tii samaysay hubka noocaasa soo dhiibtay, waa tii bahalkii nala ku gumaadayay samaysay, aanu afka taagno, dee waxba noogama hirgaleen. Heshiiskan saddex goosoodka iyo nimankan irirkaa ee is urursadayna, dee in la kala dhex galo oo meesha dee lagugu tashanayo inaad joogto waa muhiim, inaad ka maqnaato iyo inaad joogto waa muhiim. Siyaasadda iyo meesha lagugu tashanayo iyo meesha lagugu wanjalayo inaad lug kula jirto waa muhiim. Horta taasay ahayd arrinta muxuu ahay Jabuuti. Muuse Biixi baana dee markaa maamulkaa haystay. Muuse Biixina waa kasoo xidhnay, dee waa ku guuleysan. Arrintaasi maxay arrin wax ku oolay ahayd. Waxyaabo fara badan baa laga wada hadlay runtii. Marka arrintaasi arrin waxay ku dhammaatay guul. Arrintan kale ee ah Khaatumo waxay ku khaldanayd inay Xamar tagto. Xamar horta dowladda Soomaaliya baa joogtay oo dhammaanteed bay in wada matalaysa. Runtiina dowladda Soomaaliyana ama ha xumaato liidarkeeda ugu sarreeya ama ha wanaagsanaado, waa un dowladda Soomaaliya, cid inoo bedelaysa ma jirto. Markii horena dee Siciid Deni baa keenay. Xasan Sheekh saaxiibkiis buu ahaa, gacantiisa midig. Anigana dan baa igaga xidhnaydoo danta igaga xidhnayd waxay ahayd inaan aqoonsi ka helo mashaariicdayda Somaliland la marinayo, aan soo duudo scholarshipyadayda, wax kastoo tasdiilaad aan xaq ugu leeyahay inaan ka raadsado, iyo inaan halkaa dhex fadhiyo aanan meel la aadin. Caqliga saliimka ah dee shaqo tag buu ku odhanaya, ma fahamti? Taasina Siyaasad bay ahaydoo dee waa ta aan anigu ku duulaan tegay bay ahayd. Mana aha in magaranaysaa dowladda, muxuu ahaay, Soomaaliya haddii aad tagto inaad xumaynayso Puntland. Puntland iyadaa u ah dowlad, Khaatumana iyadaa u ah. Anigu taydii aan xaqa u lahaa baan u raadsaday. Ninka le ha aadin, Deni bay ishayaan, hadda waxaan u arkaa inay siyaasad khaldan tahay. Deni marka uu aadaya aniga fasax iga qaadan maayo, ma garat? Fasax iga qaadan maayo. Markuu aadayo dantiisa uu ka arko, isagaa toos u tegaya, anigana wax iga weydiin maayo. Sababtaan anigu markaa Deni u daba fadhiisanayo, madaxweynaha Puntland, maxay tahay? Aan leeyahay Deniyo ma tagaa, shir baa halkaa ka socdee. Hadduu yidhaahda maya, halka aan fadhiyo, dee siyaasad maaha waxaasi runtii. Wax nin weyn ku hadlana maaha moogta. Qaabkaasna siyaasaddu uma shaqayso, waa give and take siyaasaddu. Qof kastaana meeshuu siyaasaddiisa ka dhex arko ayuu aadayaa. Puntlandna waa dad walaalaheena, inay jirto oo joogto ayaanu jecelnahay. In dhibaata gaadho ma jecelin, inay noolaataanu jecelnahay, inay maamulada ugu sarraysaanu jecelnahay. Sababtoo ah creditka ay helayso waa midaan aniga muxuu ahay anigu aan u qastay ama faa'iide ii ah. Creditka ay helayso Puntland hadday khasaarto, aniguna waan khasaaray. Mar walbana dadka reer Puntland iyo maamulka Puntland intaba guul baan u rajeynayaa iyo wanaag, deris wanaag, walaaltinimo. Wax walba waxa la yahay, waxa laysku hayo, waxa la yahay baa ka weyn. Siyaasiyiintu waa isqaban karaan, danahooda way magaranaysaa isku dhaafi karaan, laakiin midaan meesha ka baxayn baa jirto oo dadkan waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray oo dad walaala ah. Khaatumo waa Puntland, Puntlandna waa Khaatumo. Ma fahamti? Deris wanaag, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay. Taas inaynu ogaano oo baranno horta waa muhiim, laakiin inaynu niraahno oo ku doodno maxaa Xamar loo tegey, Puntland baa la xumeynayaa, taas siyaasad uma arkaano runtiina. Siyaasadda haddeer meesha taagan ee Puntland ka shaqaynaysaa, Siciid Cabdilaahi Deni iyo tiinkiisu, dee waa adiga arka uu barasaabada usoo magacaabayo, cid ka hadlaysa ma jirto. Waa adiga arka wasiirka warfaafinta oo magaranaysa meeg loo soo dhiibaya, wuxuu doono ku hadlayo oo gobolka Sanaag oo dhan kaba saarayba Khaatumo. Waxaasi wax caqliga geli kara oo la qaadan karo ma noqon karto. Waddan dhan aad leedahay inaad sayngarayso oo aad cadow siiso, yaa cadowgii aan kala dagaalamayo intaasoo ninaga dhinta aan siiyo, aan idhaa waxba kuma lihidba, waxay isagay u tahay liidnimo iyo ra'yi gaabnaan. Waxay ahayd inuu ku doodo, yidhaahdo gobolka Sanaag annagaa iska leh, laakiin muxuu ahaaye wax yaro oo maynara iyo magaranaysaa aan macno lahayn oo aad u liidata buu dhaafsaday. Qofkana moogtahay in qaabka noocaasa loo isticmaalo hadduu mas-uul yahay wax wanaagsan maaha. Dadku waa wada mas-uuliyiin, haddana dad badan baa xil ka haya Puntland. Hadallada noocaas iyo wax la mida toona ma yidhaahdaan. Dowladda Puntland haddii ay ka xun tahay kelmadaha noocaas, inuu waddankii qayb dafiraba, inay ka hadashay ahayd oo tiraahdo waa khalad arrintaas, khalad naga dhacay bay ahayd, wasiirka warfaafinta ka dhacay oo apologies laga bixiyo bay ahayd. Laakiin wax apologies lagama bixin, waa lagu raaxaysanaya. Taasina dee in adeer inama dhiqi karto. Islaamnimo maaha oo derisnimo maaha oo walaaltinimo maaha, midnaba maaha. Inaynu dhulkeennii xawilno, aynu Somaliland siino, inaynu dhulkeennii niraahno Somaliland baa haynaysa oo ka talinaysa, dhulkeena inagu iska lahayn, siday waagii horeba de magaranaysa xoogga iyo xeeladda ugu haysatay, aynu u madax bannaynoo niraahno, mas-uuliyiinta waaweyn ay yidhaahdaan waxaa ka talinaysa Puntland, waxaan leeyahay Somaliland baa ka talinaysa. Gobolka Sanaag waa kala qaybsanaa, Highland iyo wuxuu ahaa Sanaag baa loo kala qaybiyey mogta. Qaybta Highland mooyaane qaybta kale ayaa ka taliya. Cadow baa ka talinayay. Cadowgaan rab anu inaan kula dagaalamo oo ka soo ceshado.
Adigii inay caqabad kugu noqoto maaha, inaad aniga igu taakulaysay ahayd, inaad tiraahdo horey u socday. Waa sida danta ku jirta ee creditka adiga kuugu jiro. Waxaa ii soo kordhay waa wax adiga kuu soo kordhay, anigu sidaan aaminsanahay. Runtiina qof reer Puntland ah inuu maamul Khaatumo ah, oo qof siyaasi ah oo Puntland, reer Puntland, inuu maamul Khaatumo ah ka xumaado ama koritaankiisa, dee aniga waxay ila tahay waa caraa iyo gaabni bay ila tahay. Dadkii iiga kaashisheeyey ee cadowga igu ahaa baa ogol. Qofku dantuu doono ha ka dhex arko qaabku markuu taageerayo, laakiin isagii baaba ogol aan kaga afka u geliya, kaga yeersiiyey inuu taageero. Adigii walaalkay ahaa oo ila dhintay, maxaa kuu diidaya inaad hor istaagto? Sababta kugu khasbi karta maxay tahay? Ta labaad waa maamul, okay, ta labaad waa maamul Daarood leeyahay. Faa'iida inoo ku jirtaa awood qaybsiga. Marka la yidhaha saddex maamuloo Daarood leeyahay, yaa damb hadday dowladda federaalka tahay, waxbaynu wada raadsan karnaa oo dee culays siyaasadeed baynu ku noqon karnaa.